Waa munaasabad lagu daafurayay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kalfadhigan furay marti sharaf heer caalami. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madasha ka hadal jeediyay ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Sidaa la socotaan, waxaan wakhti dheer dagaal marxalado badan soo maray aan kula jirnay kooxaha argagixisada ah oo mar walba u taagan inay daadiyaan dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxayna usbuucii hadda aan ku jirnay ay magaalada ku gumaadeen, sida caadadu u ahayd, shacab Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, xildhibaan, ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii shahiiday uu jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalkani ma aha mid aan annagu doorannay, laakiin waa mid aan ku khasbannahay, waana inaan ku guulaysanno intee rabtaan ugu qaadato. Saas awgeed dowladda iyo shacabkaba waa inaan u midownaa sidii aan u tirtiri lahayn argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenna aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay howlaha xilligan horyaala Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee la doonaya inay kasoo baxaan waajibaadka xilligan horyaala.
Kalfadhigan maanta inoo furmaya oo ah kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ah kalfadhi aada muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla Golaha Shacabka. Shaqooyinka horyaalla waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-ka, 2021-da. Shuruucda iyo habraacyada hortebinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee asaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo muhiim ah oo xukuumaddu golaha u soo gudbisay oo heerar kala duwan maraya. Shuruucdaasi waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka maaraynta batroolka, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeedka istatistikada Soomaaliyeed.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.